KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War waxaan idin leeyahay, sidii maamul meel haysta iyo qaar mucaaradaya, kalamaan haddii aan arkaba way murmahayaane, maxaad maanta haysaan amaad uunka maqashinin?
Kuwii maamulka haysta iyo kuwii mucaaradayaba waa ka koobannahay, maxaan u murmi weyn?
Lama dhaxal isku haysata haddaad aragto, maxaad isu tihiin lama yidhaah. Muga dad murmaa haddaad aragto, walaxaa ka dhaxeeya.
Hoy, unuku muku jirno lama goodlan wax isku murmooye, maxaa noo khuseeya unug?
War walmooshiidin madagoley goroorka Kulmiye waa la ere geedaga ka kulungni maa wagooyonay koonfurashal ena ogaada.
Maday Isaaqow, weligey qooley garoor cabaysa waa i afkaaga ma maqal.
Koonfur Galbeed yalla ka hele.
War waxaa la yidhi mintidiin ismiidaamisoo madaxa goynaysa iyo muran siyaasaa kan haray sii muraal dila.
Hoy, ka adis waran bilaahi maxaa suga bilaabaa?
War markii la umulbixinay sidaada oo kale marmar looma dhiiban, tooreya loo dhiibi.
War iska aamusa, wara lama taqaaniine, nin geesiyo dagaalyahana aa gardaadiyey.
War waxaa la yidhi kalamaanay, inkastuu hadoodilan yahoo kaaga hiro taago, hardacaarka hooskiisa waa lagu hungooba. Inkastuu sidii hogalunkado amase heegeeyo, hillaaciisa roob samalahaa lagu hungooba. Inkastooy hablaha ugu cas tahay ama hubqaad leeday, baalidii hannaan quruxsan waa lagu hungooba. Inkastuu adduun hodan ka yahay heeladkuu buuxo, hoodii bakhay laga mutaa lagu hungooba. Inkastooy hanweynaan bulshadu u hanqaltaagayso, mas-uulkan xilkii hananin waa lagu hungooba.
War waa lagu hungoowadaha ka xasuusaday Hadiijidiiri maalin dhoagtay mayba ertay: ruux haddii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waayo dawaabukootay weeye.
Aryaadhaha, war ma haysiine, beriga abwaangandaalaan si fudud ku kulannay.
Ergadii Farmaajiye Axmed Madoobe wada hadashiin lahayd miyuu hordhac u yahay? War naga aamus, in lasoo tarxiilaa laga yaabaaye.
Kunteelar boolankiirne laha musaafuriya Hasan Alansuubi.
War abwaangandaal lama masaafurune, abwaaniintaa soo dhowaysay.
Aryaadhaha, warkayga dhex geline, waxaan soo xusuusna hadda ka hor isagoo riwaayad jilaaya geeraarow tiriyey.
War abwaangandaal riwaayaddiisu jacayl boobkiyaan lagaa badin soo ma ahayn?
Riwaayadii USC dhaliyahaytay.
Maday Isaaqow, USC kaliyuhu wax ma boobina, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaa isboobtay, warkiiga dhegaysna.
Bacdeen abwaankaas jacaylkaas booba mayno.
War warkayga dhex geline, wuxuu yidhi Gandaal: weligiis ha gableeyo, kolba gees ha u yaaco, heesu geeyo shaqaale. Anuunbaa guudka ka heestoo haddii aan gara waayo beddel baan ku gawaanin, beddel baan ku gawaaninoo Hiiraan guura ku dhaafin, Galgaduud agaheed iyo gobolkaas Mudugdaaye Galnugaaleedna u diidiyo isagoo garbaduubanaan Togdheer gaari ku dhaafin, waa waqooyi galbeedee Gebilayna u diidiyo goroyo cawl ku xerayna. Alowyaa gar u sheego guulwadow orodkan adigaa ku gulaalmiye, iska gaabi yidhaahdaye surwaalkaad gashaneed iyo ku ekow garankaaga qoor guduudan laheeda.
War Galgaduud yoonay guuri ka fahmeen antu ad gobyaasiba guurun ama musharax Galmudug nagadi.
War guulwadayaasha astaantoodu soo il gaduudan ma ahayn?
Arguulwadayaashu il guduudan iyo qoor guduudanba waa lahaayeen, Gandaal alla ku gowracowba u yiqiin.
War ilgaduudun hoob aragtiyeeda bugdaha guulwadeenta ma faylahayne ka aali.
War guulwadayaasha hadda jooga astaantooda waa nabadii nolol. War kuwa hadda jooga guulwadayaal lama yidhaahe, xoogaga wadaniyiintaa la yidhaah.
War maxaa u xamanaysaan xoogagga waddaniyiinta? Anaa ka mid eh.
Xoogaga wadaniyiinta le waa la kasaa kuwaas guulwada oo abdheed aan lemayno.
Arguulwado wax kama taqaaniine, astaantoodu waxay ahayd ishayada gaduudan gunta calanka kaaga taal, yay ku gaadin yay ku goynin, waa godin afaysane, waa godin afaysane. Xaad ka taqaaniin?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi madaxda hadda joogta muddaxileedkooda waxaa ka dhiman hal sano, 4 sanaa la doorto waana u soo gebagabowday. Marka niyo maa mucaaradka iyo qaylada iska dhaaftid, waa tegayaani. Isna wuxuu ku jawaabay waa oggolahaye, ilma adeeryaalo waxaad iga hubisaan keliya inay tegayaan.
War gargaadohana ilio biririgleehan midilo leeray.
Garqaado jacaylyahow angam ee idaayo Garbaduub ha ii xirin, iga siib gantaalaha aan maqli jira.
War Sambaloolsha waxaan maqluu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif oo dhahayo wallaahi uma wallaahi haddaysan xadgudubka joojin waa bixinayna. Waanan la qabaa uu yidhi, iyo cid kastoo xadgudubta in layska celiyaa waa bannaanta, dowladnimada in laysku dulmiyaana xaq maaha. Dadka Muqdishona waxay ku mahadsan yihiin inay dul qaateen oo iyagoo la dulminaya ay samreen, dowladnimadana ilaaliyeen.
War Sambaloolshe wuxuu soo qaatay qisadii hadda ka horna Jawaari soo qaatay oo ahayd labadii islaamood oo canuga isku qabsatay oo garsoorku yidhi waa idiin kala goynayaa, oo middii dhashay tiri la kala goyn maayo oo u naxdoo tiri ha qaadato taasi. Marka wuxuu yidhi dowladnimada in la kala gooyaa la rabaa. Dadka Muqdisho laakiin waa u naxeenoo waxay yidhahdeen waxay rabtaa ha fashee, yaan la kala goynin.
Aryaadhaha dalka iyo dadka iyo diinta iyo dawladda minaan la ilaalin wax jiri karaahu ma jiraane. Waxaan dhihi lahay hey, ninkaa dadkiisa diidaaye daneestahaahu waa dabaal. Ninka dadkiisa diidaaye daneestahaahu waa dabaal.
Warnimaya war ma haysiine, nin xildhibaana iyo aabbihiisaa sheeka dhex martay.
Aanel aan lan isku dareer laybka alaa xildhibaan aabbileya.
Xilka igu soo wareeji mou yidhi.
Warwarka ha naga dhex gelinina, xildhibaanada kuwa dhallinyaro ah ku jira oo aabbayaashood isla eg yihiin. Maalin dhoweed markii loo diiday waddooyinka xildhibaanadu inay ciidan la maraan, xildhibaankiioo xanaaqsanaa gurigii tegey. Aabbihiisuu la hadlay, wuxuu yidhi waddankan nidaam iyo dawladnimo iyo abni kama jiro, dariiq la mara ma leh. Odagiina wuxuu ku jawaabay jawaab hadda ka hor odagoo ka cabanaya jidad xidhan xildhibaanku bixiyey, wuxuuna yidhi maandhow isdeji, amnigaa ku jira in jidadka la xidho. Xildhibaankiina wuxuu yidhi aabba amni kuma jiro, sababtoo ah cadowgiiyaa baylaha nala kaga dhigo, hubkii iyo ciidankiiaa naloo diiday inaan wadanno. Odagiyaa ku jawaabay maandhow iska dulqaado, 3 sano waa lugaynayni, ciidanna ma annaan wadan, jidadkuna waa naga xirraayeene. Xildhibaankiyaa ku celiyo wuxuu yidhi aabba madaxtooyadii lama tegi karo, hawlihii nooga xirraana waa la xayiray. Odagiina ugu dambaystii wuxuu yidhi weli laysma gaarin haddaan qolada fillada joogtaa qoysaskooda albaabada ka xidhan, adinkana doorkaa idinku yimid, dadkuna waa dulqaada jireen, dhibkana waa wada qabeene, dulqaata. Xildhibaankii oo garaabay wuxuu yidhi aabba waa runta oo doorkii aan nugu yimid, laakiin waxaan aad uga xumahay inaan in badan cabashada dadka shacabkaa dhagaha ka furaysa jirnay. Odagiina wuxuu yidhi xanuunka inaad qarsato waxaa ka wanaagsan inaad dawadiisa raadiso. Marka Soomaaliya waxay ku badbaadi kartaa oo qof kastaa meeshuu doono uga danaysan karaa in Shabaab layska dhacsho.
Ani xildhibaanku sugaa maykala dardaarama faday libee hoola qaadaw baradi hoobaw kadhibaa in badan alugaayana widaayeenin lugay.
Hooy, ununka waxaan kasaynaa ka hari weyse waa ku haysataa, ma haysato hay hadda.
Xildhibaanada xasaasiyad abaa dishay haddii laga qaaday alxamdulilah.
Warwar ma haysaane, taliyihii xabsiga dhexe Jenaraal Xilsiile waxaa lagu eedeeyey inuu sabab u ahaa nin maxaabiista ka mid ahoo dhintay. Asagiina wuxuu ku jawaabay ninkaas si qaladaha xabsiga loogala baxay oo isbitaal loo geeyey, anna isbitaalkii baan ka soo qaado oo isbitaal dawladdu leedahaan keenay. Markuu caafimaaday 2 maalmood kadib uuna dhintay.
Hayahee, minow caafimaaday? Kaskacad miyaa kadib loo toogtay?
War malaggaa toogtou yidhi.
Allaahu akbar, yaa ma lees masabidaha malag qorya sita intaad ku aragta.
Waraafiyeen uga hadlay ciidanka asluubtu wuxuu sheegay Jenaraal Xirsiile in shaqada laga jooji, kiiskaasna sida u dhacay baaris lagu samaynayo.
Haye, waa lagu daba jiraa miyaa la yidhi?
Warna miya war mahaytana lan reer Mudug ee daris iyay taasii ka dhiidi taasii gudushan seedi markiin taasiyooy habaha fadaw wali baariga islaan waayeele ho sariir jiifta gooskii hangnagdi wali ari goradaasan ahe sooma laalaaba karee middaan il taasiyada iiga muuqatee markay dhimato haddaan idinka tacsiyeynaya yeeri. Allah u naxariista kii hatana.
Oo hadda reer Mudug dad nool may u tacsiyeeyeen?
Hooy, usree Mudug makasaaya miyaa ilaahay xayidila xaraarug noolay inis yahay?
Yaa heer Mudug ma waalan yihiin? Ay otaaba waaga jiimbaar saaranoo noole.
War runtawa Abdulow wudaadila eraaya ay oo taha oyni adduunya waa dhammaate baabo hintirowa qabri loo wadaahe tila eraaya.
Oo ay ota kaliile maxaa u sheegaysay? Cambaraba waatanaa waa nooshahaye.
War naga
Tag, waa daadii ka yarade.
Shakfir hay cunin, adiga yo ay ootaba waa iga weyntihiin.
Warwar ma haysiine Lafta Gareen sanad guuradii maalintuu madaxweynaha noqday lagu xusayaa.
Warsan Koonfur Galbeed maysiinku ku jara Galmudug ma argaasana ma iliskiirtiyohay.
Warwar ma haysiine ergeyga Qaramada Midoobey wuxuu yidhi dawladda iyo Jubbaland waa inay wada hadlaan. Waxaana halkaas ka cad beesha caalamku inay aqoonsatay Axmed Madoobe.
War madaxweynihii kale Xidig wuxuu yidhi Jubbaland in doorasho xor iyo xalaal ka dhacda waa muqadas.
Wargooni isutaagga Somalilandba waa muqadis.
War midnimada Soomaaliya waa muqadis.
War maamul la'aanta Galmudug waa muqadas.
Acuudu billaah, ma maamul la'aanaa muqadise?
Warwar ma haysaana Soomaaliya Maraykanku waa ka cafiya dayntii, runna ku suga.
War gabaar deebkarafadii muraad yeedeeriya leeray muraad yeedeeri hobus deenti afi.
Aryaadhaha minay run naqato in Maraykan daynti naga cafiyay, inta kalena xabbad nooma haysato.
Annagu Maraykanka dayntaan kulahayn ka cafin mayno.
War Maraykanka war kama haysiine, maanta waa codayntii mooshinkii Donald Trump.
Horta Trump yaan xilka laga qaadin intuu daynta naga cafihaayo.
Warwar ma haysaana ra'iisul wasaare Khayre iyo Urdugan baa kulmay.
War deynta ma laga cafiyeen iyaguna?
War horta dayntaan maadinkaa cunay aad ugu wareerseen.
War dhagahaanta jidata taalo laha ka kiray.
Aryaadhaha dayntan dadkii horaa cune. Naga taga, daynu haydi gashe.